Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo la magac baxay iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan u dhexeeya labada dhinac ayaa socda ku dhowaad 4 bilood, iyadoona magaalada Laascaanood ay gacanta ku hayaan ciidamada dadka deegaanka, kuwaas oo magaalada ka faramaroojiyey kuwa Somaliland kadib kacdoon dadweyne oo ka dhashay dilal magaaladaasi lagu geystay dad kala duwan oo iskugu jira haldoorkii magaalada iyo guud ahaanba gobolka Sool iyo dad kale oo shacab ahaa. Taniyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xukuumadda Somaliland ayaa ku andacoonaysay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland oo ay sheegeen inay isku soo bahaysteen sidii qalalaasa dagaal looga dhex abuuri lahaa deegaanada maamulka Somaliland. Marka laga soo tago sheegashada maamulka Somaliland ee inay la dagaalamayso Al-Shabaab, Somaliland waxay u raadisay in badan sheegashadaasi taageero iskugu jirta gudaha iyo mid dibadeed. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska oo lagu magacaabo Olivier Kadin oo magaalada Hargeysa booqasho ku tegey ayaa sheegay inay hayaan caddeymo ku filan oo sheegaya inay Al-Shabaab joogaan magaalada Laascaanood. Xildhibaan Olivier Kadin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu helay xog caddaynaysa in Al-Shabaab ay Laascaanood joogaan. Waxaan helnay xog ku saabsan xaaladda Laascaanood. Waxaa jira caddeymo ku filan oo muujinaya inuu jiro ama ay jiraan Al-Shabaab. Al-Shabaab keliya ah khatar kuma ahan Somaliland, waxay sidoo kale khatar ku tahay dunida dimuqraadiyadda oo dhan, ayuu yiri Olivier Kadin oo ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska. Oliver oo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi ku daray: waxaa loo baahan yahay in Somaliland laga taageero loogana adkaado Al-Shabaab si aanay awooddeeda u wiiqin. Waa inay Somaliland laga taageeraa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Waa in aan garab istaagnaa si aan lagu samayn faragelin arrimaha Somaliland, ayuu yiri xildhibaan Kadin. Hadalka ka soo yeeray xildhibaanka dalka Faransiiska ayaa ku soo aadayay xilli Somaliland ay taageero uga raadinayso dowladaha caalamka dagaalka ciidankeedu kula jiraan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana ciidamada Somaliland ka difaacayaan inay la wareegaan magaaladaasi, islamarkaana ciidanka Somaliland ka hor joogaan la wareegitaanka magaaladaasi. Sidoo kale hadalka xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa imaanaya iyadoo hay-adaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay maamulka Somaliland ku eedeeyeen inay tacadiyo dagaal ka geysteen magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ka socda ku dhowaad 4 bilood ayaana waxaa ka dhashay khasaarooyin fara badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, waxaana la sheegayaa in ku dhowaad dad gaaraya 600 oo qof ay dagaalkaasi ku dhinteen, halka ay iskaga barakaceen ku dhowaad 20,000 oo magaalada ku dhaqnaa. Waxaana jira sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada burbur xooggan oo ka soo gaaray duqeyn ay ciidamada maamulka Somaliland ku garaaceen xaafadaha magaaladaasi ee kala duwan.